Waxaa dhici karta caadi iska dhig xoogay waa erey oo ciyaalka xaafadda ay dhahaan, saan filaya niyo caadi iska dhig, laakiin marka dhinac laga fiiriyo waa simple iska dhig, macnaha ha isdhibin. Marka waxaan kusoo koobayaa insha Allah, maadaama waqtigu aad u kooban yahay, waqti mana ay tahay, waan soo koobaya insha Allah. Waxaan kusoo koobayaa sideed qodob. Markaad caqiido iyo wax rumaysanaysid, caadi iska dhig. Diintaada ha ku xadgudbin oo caadi iska dhig. Markaad cibaadaysanaysid, ha ku talax tagin, caadi iska dhig. Dadka markaa wax u sheegaysid, wax aadan aqoonin ha sheegin, caadi iska dhig. Dadka markaa la hadlaysid, erayo dheerdheer iyo fasaaxad iyo carabka la malabaroojiyo ha isku dhibin, caadi iska dhig. Dharka markaa xiranaysid oo isqurxinaysid, make upka marsanaysid, caadi iska dhig. Markaa qof nacaysid, qofna jeclaanaysid, caadi iska dhig. Raashinka markaa cunaysid iyo markaa biyaha cabaysidna caadi iska dhig. Insha Allah intaas ayaan noqonaysaa kelimadan haddii Ilaah yidhahdo. Qodob koowaad, shar oo dhan waxay ka bilaabataa in aa waxa ka badbadisid. Markaan saas leeyahay, mawduucan waa ka fekeray. Waxyaabaha waxaan jeclahay, mawaadiicda waxaan ugu jeclahay mawduuca anuu keligay meel iska fadhiyo intaan ka fekero waxay ugu soo dhacan, midaan meel ka akhriyay maaha badanaa. Waxyaabaha aan mawduucan igu dhaliyay waxaa ka mid ah Soomaaliya macluusha ugu daran baa ka dhacda dhowrkii sanabo. 250,000 baa waxaa ku dhimatay 2011. 1992gii saasoo kale waxaa ku dhimatay dad aad u badan baa ku dhintay. Haddana sida ay Soomaalidu u dhaqmaan haddaa u fiirsatid, noloshooda oo dhan waa ka badbadis, nolosheenna dhan waa ka badbadis, waa exaggeration, waa wax laga badiyo. Walidaalika cuntada waxaa lagu guri jiray dhulka inta loo qodo baa lagu guri jiray. Qofkii xasuusta xasuusta. Ummadaha aan aniga Bakistan baa joogi jiray, 5 sanaan Bakistan joogay. Waxyaabaha arka waxaa ka dadkaas almost hadda 180 milyan bay ku dhow yihiin markii ugu dambeysay. Dadkaasi waxaa cajiib ah, rooti intaas la eg bay waxay ku cunayaan maraq intaas la eg. 10 nin baa waxay cunaysaa rooti karooran, maraq yar bay ku cunayaan. Rootiga markuu dhulka uga dhaco waa la qabanayaa, waa la shuminayaa, meel baa la saarayaa. Waa nicma Ilaahay bay ku shukrinayaan. Marka mushkilad oo dhan waxay ka timid sideedaba ka badbadiska. Qofka markuu Ilaahay rumayntiisa markay timaado, adiga dadka kama fiicnid. Ilaahay wuxuu ku faray rumee, oo siduu kuu farayna u rumee. Ibliis shar maxay ka timid? Ibliis markii la yidhi u sujuud Nebi Aadam, wuxuu yidhi oo uu ku dacwooday: "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Anaa ka fiican, anigana waxaad iga abuurtay dab, asagana dhoobaa ka abuurtay. Yani inuu caadi iska dhigay ahayd, maahana in uu isfaaniyo oo uu dhaho anaa ka fiican Nebi Aadam, anaa ka fiican, maaha inuu dhaho. Wuxuu kaloo yidhi: "Asjudu liman khalaqta tiina." Qofaad adiga aad ka abuurtay, cid aad ka abuurtay dhoobo miya anigu sujuudaya? Marka dhibaatoo dhan xaggee uga timid? Kibirka. Caadi iska dhig markaan leeyahay waxaan ka wadaa istaji. Kibir shaydaan baa ku halaagsamay dadka, mataqaanaa kama fiicnid, qof qof ka fiican ma jiro. Waxyaabaha laga badbadiyo oo aadka looga badbadiyo xataa waxaa ka dhasha, fiiriya, xataa waxaa ka dhasha qofka inuu diinta ka baxo baa ka dhalata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey qoladii la dhihi jiray qowmu Nuux, oo maxay yidhahdeen? Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasra. Ilaahyadaasay tiriyaan, waxay dhaheen ha ka tegina ilaahyadaas. Raggaasi rag fiican bay ahayn. Fiiriya, raggay tirinayaan rag fiican bay ahaayeen, laakiin ku talax tegin lagu talax tegey. Raggan waa wanaagsanaayeen, bal sawirkooda noo sawira, meel bay ku sawirteen, cibaadadoodii aan xasuusanna meel bay dhigteen, haddana maalintii dambe waa ku tawasuleen, wahaakada maalinba maalin ilaa markii dambe ay si toosa u caabudeen. Marka hadday marka hore caadi iska dhigi lahaayeen oo dhihi lahaayeen war raggan Ilaahay baa u qoray in aysaan u wanaagsanaadaan, aan ku dayanno, waddadooda aan marno, laakiin aysan ka badbadin lahayn, waxaas ma dhaceen. Yahuud iyo Nasaara, Ilahi subxana wa tacala wuxuu Qur-aan ku yidhi: "Qul yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi hayra alxaq ila alxaq." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ahlu kitaabow, Ilaahay diintiisa ha ku xadgudbina, Ilaahay wax uusan dhihinna ha ka sheegina. Waayo waxay dhaheen Ilaahay ilmuu leeyahay. Nebi Ciise meeshaan ii arkeen, markaas waxay yidhahdeen Nebi Ciise, waxay yidhahdeen hal hooyaa dhashay, aabba ma laha, ma dhici karta bini aadan aan aabba lahayn, saa darteed waa inuu aabba yeeshaa, aabbihiis waa inuu Ilaahay noqdaa.
Xadgudub. Waxaa ka mid a ghuluwiga iyo xadgudubka ahlubidaca ummaddan dhexdeeda, Raafidada iyo Khawaarijta oo kale. Hadda ka soo qaad Raafidada ama Shiicada, Nebiga sal Alla alay slam qoyskiisii bay ku tarax tageen, waa ka badbadiyeen, Cali bay ka badbadiyeen, ilaa markii dambe ay dhaheen anta anta, adaaba Ilaahay ah. Dhinaca kalena maxay sameeyeen? Saxaabadii rasuulka ayay mataqaanaayey yay caayeen oy lacnadeen. Abubakar bay lacnadeen, oo Cumar bay lacnadeen, oo Caaishay lacnadeen, oo Xafsay lacnadeen, oo Cuthmaan bay lacnadeen. Casharatulmubashiriin oo dhan way lacnadeen, marka ay dhowr xaba laga soo reebay, Zubayr ibnu Cawaam iyo Cali bn Abi Taalib iyo Talxa iyo marka laga soo reebay, inta kale way lacnadeen, saxaabadii o dhan bay lacnadeen. Maxaa yeelay markay saxaabada la dhaqmahayaan waxay ahayd inay fahmaan dad Ilaahay ammaanay inay la dhaqmahayaan, haddana bashar ah. Qaarna waxay ka saareen diintii, qaarna waxay ka saareen basharnimadii. Marka waxay ahayd inay caadi iska dhigaan. Qolada ku xigta waa Khawaarijta. Nebiga sal Alla alay slam asxaabtiisii ayay waxayba yidhahdeen say u dhammaan waaba gaalo, bal waaba dileen. Cali bin Abi Taalib ayay kaa dileen. Dhinaca cibaadada, qofka muslimka markuu cibaadaysanayo, waxa yar oo sunnada ah oo aad hagaajiso baa waxaa ka fiican boqolaal bidca inaad ku cibaadaysato. Wax yar oo joogtayn karto oo waajibka iyo sunnada la socda ah baa ka fiican camal aadan joogtaynaynin oo beri intaad la orordo isku qaaddo, haddana aad dhulka ku dhufato. Nabiga sal Alla alay wasalam waxaa u timid gurigiisa saddex nin, markaasay cibaadadiisa ka waraysteen. Waa la yaraatay. Markaasay waxay dhaheen, war annagu, mid wuxuu yidhi anugu habeen o dhan waanba soo jeedaya, midna wuxuu yidhi anugu saan yacni haween dhan waan ka fogaanaya, midna wuxuu yidhi anugu weligeyba waa soomaya. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi, ama wallahi inii la akhshaakum lillahi wa atqaakum lah, walaakinii asuumu wa afturu wa usallii wa arqudu wa atasawaju nisa'a, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Anigu Ilaahay baan idinkugu cabsi badanahay oo idinku Allah idinkugu cabsi badanahay. Waan soomaa, waa afuraa, waa tukadaa, waa hurdaa, haweenkana waa u tagaa, waa guursadaa. Yacni qofkii sunnadeyda ka leexda iga mid ma aha. Dadka markaad diinta u sheegaysid caadi iska dhig. Maxaan ka wadaa markaad diinta u sheegaysid caadi iska dhig? Mararka qaarkood wax kasta oo uu sheekh dhaho, yacni culummada warkooda waa saxsan yahay, diintayna ku taagan yihiin, laakiin mararka qaarkood waa inaad miisaan saari kartaa, miisaan waa inaad saari kartaa. Dadka xataa wacdiya mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dadka wacdiyo sheekhu nin fiican dadka wacdiyo inuu yahay, laakiin cilmigiisu inuusan gaarsiisnayn heer uu mas'alada miisaamo mararka qaarkood. Marka iska miisaan, special markaa taalibulcilmi tahay, iska miisaan. Tusaale ahaan, sheekh baa waxaa laga yaabaa inuu wacdiyo oo intuu si fiican u wacdiyo oo uu ka sheekeeyo gabadh, ninku gabadha uu guursan lahaa, gabar noocee aad guursanaysaa inuu ku dhaho adoo dhalinyaro ah, ama gabadha uu ku yidhahdo ninkee guursanaysaa. Marka inuu kuu suureeyo qof malag oo kale ah, qofkan marka waxaaba ka dhaadhacsanba shakhsi mithaali ah ama ideal person baa ka dhaadhacsan, gabar saana oo saana oo kana oo mataqaanaa malaa'igoo kale ah ama wiil malaa'igoo kale ah. Hadhow guriga marka la yimaadana bashar iyo bashar baa soo baxay, waa la isku dhacaya. Perceptionka markaad ka fakaraysid yaad guursanaysaa, malaa'ig ha ka fakerin, bini aadan ka fakar. Marka caadi iska dhig marka hore. Haddaa gabadha intaad wax kale u malaysid, markay guriga imaato ee hadhowti wax kale noqoto, ka war dabeecaddeeda bini aadanka ee la soo baxda, dhulkaa ku dhufanaysaa. Saa darteed markaad guur ka fakaraysid, dhallinyarow, gabdho iyo wiilalba, caadi ha la iska dhigo. Qaybta ku xigta hadalka. Nabi sal ly slam hadalka xataa uu ka sheekeeyey, hadalka uu ka sheekeeyey. Wuxuu yihi rasuulka sal alay wasalam, halaka almutanaticuun. Mutanaticuun waa maxay? Waxaa halaagsamay buu yidhi mutanaticuun. Waa maxay mutanaticuun? Almutacamiquuna alghaaluuna fi lkalaam. Imaam Ibn Athir wuxuu leeyahay waa kuwa hadalka ku dhex fogaada ee carabka intay warwareejiyaan, maaragteen dad markay dadka la hadlayaan luqad duqa iyo erayo fog oo beri hore lagu hadli jiray iyo wax wada qariib raadiye, ma aragteen, oo markuu hadlaba 5 daqiiqo, 10 daqiiqo uu hadlaa le war muxuu qof muxuu ka hadlahaya, luqadiisa baa ku wareegtay. Marka markaad dadka la hadlaysid ha isku dayan dadka in aad wax yani wax sahlan u sheeg, wax sahlanay fahmi karaan, si sahlanna u dhaqan, si sahlanna u sheeg. Yacni dadka ha isku dayin in aad cuquushooda wereerisid, caadi iska dhig. Nabi sal ly slam, bal xadiidkan fiiriya, xadiidkan cajiibka ah, Imaam Tirmidi uu wariyey, Albani, Imaam Albanina uu saxiyeelay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, ina min axabakum ilaya.
Waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan, wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii yowma alqiyaamati atharthaaruuna walmutashadiquuna walmutafahiquuna. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, dadka iigu dhow maalinta qiyaamaha xagga booska iyo fadhiga ee agtayda fadhiisan doona waa dadka idinkugu akhlaaqda fiican. Kuwa iigu fog xaggiinna oon ugu necbahayna waa kuwa tharthaaruunta ah, meelaha ka tororogleeya, maqaayadaha iyo maanta dhan ka tororogleeya oo fadhi kudariyada balaayada afka meeshaas ka taagan, kuwaas waay. Marka caadi iska dhig ummaddan markaad ku dhex jirtid oo aad maqaayadaha iyo ka sheekeynaysid, dadka ha qabsanin. Walmutashadiquun, mutashadiq waxaa la dhahaa midka hadalka afka ku balballaariya oo fasaaxada iska raadiya oo maxaan ku idhahdaayey ereyo qariiba raadiya baa mutashadiq la dhahaa. Walmutafahiquun oona kibirka badan bi rasuulka sal ly slam. Markaad dharka xiranaysid oo isqurxinaysid, make upka marsanaysid, caadi iska dhig. Waa mas'alo muhiima. Maanta dhanna isku mashquushid maa istir, inta wax ka tir, inta wax ka tir, inta qor, tu yar oo wax badan baa macallimiinta soo mara. Gabar yar baa maalin ark, yar aad u yar, ma ahayn qof xataa gabdhahan isqaangaarkii ka agdhow ma ahayn. Halkaas tinta baalkeeda ah ilaa xaajibka inta u dhexaysa dhowr kalar baa marsan, dhowr kalar oo isku qasan. Adeer, maxaa kugu dhacay? What is this? It's a makeup. Yacni ma u baahnidiin waxaas. Qof walba Ilaahay qurux buu siiyey. Xataa karaamkaaga intaad soo marmarsatid ee waa kugu filanta. Bal fiiriya rasuulka sal alla alay slam. Islaamka sidiisaba ma taqaanaan, waa diin natural ah. U fiirsada, wax kasta waxaa ka abaarta islaamka markaa aadaysid naturalka, dabiiciga ka fiiri, saada ugu sahlan ugu fiican ka raadi. Nalooma diidin inaan isqurxinno, laakiin waxaa naloo diiday inaan ka badbadinno. Rasuulka sal alla alay slam, xadiidu Cabdullahi bni Mascuud wariyey, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: lacana Allahu alwaashimaat walmustawshimaat walnaamisaat walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah. Qaalat Umu Yacquub: ma hada? Qaala: wama liya laa alcanu man lacana rasuula Allahi sal alla alay wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Rasuulka sal alla alay wasalama ayuu ka warinaya. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, Ilaahay ha lacnado kuwa taatuuga marsado iyo kuwa taatuuga u xira. Taatuuga waa taqaanaa soomaa? Balaaya taatuuga isku dhejisa jirkiisa. Adeer oday mataqaanaaye ka mid a akhyaarta masaajidka wuxuu yidhi, beri intuu arkay nin feero qaawan oo intuu waxaas wada mariyey, saa intuu u fiiriyey, wuxuu yidhi: "War muxuu ahaa midkan oogadiisa ku falaaday?" Macnaha oogadiisa ku falaaday ninkaas, jirkiisa ku cayaaray. Markay taatuuga iyo waxaas nebiga sal alla alay slam dadka ismaraya wuu lacnaday. Taatuuga waxaa waxyaabaha jirka lagu dhex qoro oo aanan la dhaqi karin waaye. Cilaanko kale maahan, cilaanku waa la ogolaya islaamka in la marsado. Wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay slam: wannaamisaati walmutanamisaat. Waa tanaa marka, waa kuwa xaajibyada xiira, maarateen, kuwa meelahan xiira, xaajibyada iyo xiiraaya. Waxaa kaloo rasuulka sal ly slam xataa uu lacnaday walwaasilaati walmustawsilaat, kuwa tinta burukada ah xiriiriyey oo kuwa kusii iyo kuwa u xiriiriyey, ya tinta burukada la isku xiro. Qofkaas waxay ahayd inuu caadi iska dhigo oo noloshiisa caadi ka dhigo. Tin baa Ilaahay ku siiyey, waa kugu filanta. Weji baa Ilaahay ku siiyey, waa qurxan yahay. Weji kasta Ilaahay baa abuuray iyo quruxdiisa. Qaybta ku xigta waxa waaye ee rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: walmutafallijaati lilxusni, iyo kuwa ilkaha qorqora ee mataqaanaa qurux darteed u qora. Rasuulka sal ly slama waa uu lacnaday dadkaasoo dhan, wuu lacnaday. Berigii hore ilkaha la qori jiray, hadda lafteeda still waa la qoraa ilkaha. Jacaylka iyo nacaybka caadi iska dhig. Mawduuca waa mawduuc muhiim ah, weliba qaybtan Soomaalida haddaan nahay. Annaga haddaan wax nacayno, Soomaali haddaan nahay, labadaasaan joognaa: imaa adduunka inuu qofka ugu jeclaado iyo inuu adduunka u naco. Wax u dhexeeyaaba iska yarba. Macallin ii dhigi jiray sociologyga baa wuxuu dhihi jiray: "It is very difficult to differentiate or to distinguish between love and hate." Waa cajiib, love and hate. Qofaad jeceshahay berrina nacaysid, waxyaabaha yaab kale soo maha? Qofka markaad jeclaatay waa taqaanaa, haddaad qofa jecleedoo nacday ka soo qaad, laakiin thin line oo u dhexeeya ma jiro. Yacni line u dhexeeya meer mar aad tiri qofkan meeshaas laga bilaabaan ka nacay, way adagta. Waa jeclayd, waa soo jeclayd, waa soo jeclayd, waa soo jeclayd, waa soo yaraada, waa soo yaraada, waa soo yaraada, dhexdaa timid, waa sii socotay, geeska kalaa tagtay. Walidaalika markaa wax jeclaanaysid, kow horta caadi iska dhig.
Ha iska jeclaanin qofka to the limit aadan yacni xadka ka bixisid. Marka wax nacaysana qofka ha nicin, xad dheer ha u nicin. Nebi sal alla alay slam xadiis saxiixoon aad xadiidkan runtii tusaale cajiiba noo yahay. Ma rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Axbib xabiibaka hawnan maa, casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, wa abgid bagiidaka hawnan maa, casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa." Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: qofkaad jeclaanaysid aayar u jeclow, waxaa dhici karta maalin inaad nacdo. Qofkaad nacaysana aayar u necbow, waxaa dhici karto maalin in aad mataqaanaayey aad jeclaatid. Waa aragteenoo "I love you, I love you", maxaa ku xigo? "I hate you, I hate you" baa ku xigta inta badan, soo ma arkina? Waa waxbaa isdaba socda. Marka hore "I love you" da too much ha ka dhigina, xadka ha ka bixinin, waayo hadhowtii haddaad nacdo qofkaas, "I hate you" da ma ku talax tegaysid. Marka dhexdhexayso. Qodob ku xiga, markaan raashinka cunayno aan caadi iska dhigno iyo cabitaanka. Israaf waxyaabahan aad ku leeyahay waxaa ka mid ah, aniga waxyaabaha i bother gareeya waxaa ka mid ah musqusha. Musqusha lagu qabaysto, maaragtay, maasha lagu qabay la furo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qof kasta annaga naga mid intuu ku qabaystaa ku darani shabaa, yacni intaasoo gaalan baa tegaysa. Eeshaada baaldiyadii berigaan ku qabaysan jirnaan fiicnayn. Soo ma xasuustaa markaan baaldiya ku qabaysan jirn oo biyaha dhaqaalayn jirnay oo baaldigaana ku qabaysan jirn? Waysada Nabi sal ly slam waxaa la yidhi: "Kaana yatawada'u bimuddin wa kaana yagtasilu bisaacin." Nabigu sal alla alay wasalama madaalna, madaal dadka Soomaaliga yaqaana Soomaaliya joogi jiray, madaalna waa ku weyse qaadan jiray, suusna waa ku qabaysan jiray. Garaafaha ma aragteen? Garaafaha biyaha lagu shubo, juuska aan caanaha iyo juuska iyo marka lagu soo shubo, ma aragteen? Kaas xataa waa ka yaraya, suuska ma u dhowo. Kaasoo kale uu ku qabaysan jiray, ka yar buu ku qabaysan jiray rasuulka sal ly slam. Markaasuu nin intuu qayliyo wuxuu yidhi: "War anigu tin badan baan leeyahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Walaa yakfiini, mana igu filnu" yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii warinhayey: "Kaana yakfii man huwa awfaru minka shacran wa khayru minka." Nin kaa tin badan kaana fiican buu ku filnaan jiray. Walidalika Ilahi subxana wa tacala qur-aanka waatuu ku leey: "Ya ayuha aladiina ya bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Bani aadamow, ilmihii aadamow, quruxdiinna qaataya, dharkiinna masaajid walba agtiisa, cuna oo cabba, ha xadgudbina, Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala kuwa xadgudba. Xadiiskaanaan kusoo gabagabaynaya, khalaas, xadiidkaanaan kusoo gabagabaynaya. Bal xadiidkan u fiirsada, cuntada hiririf inta la siiyo habeenka la isla dhigaayo waxa ka soo baxay, bal arka ya dhibaatada ka soo baxday. Nebi sal ly slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: "Maa mala ibnu aadama wicaa'an shara min batnihi, bixasabi ibni aadama ukulaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaalata fathuluthu lidacaamihi wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafasihi." Ibni aadan ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uuba buuxinaayo, saddex meeloodoo meel raashin ha u daayo, saddexda kale meesha kalena ha u daayo cabitaan, meesha kalena neefsiga ha u daayo. Haddaa cunto ku wada gurto, ka waran saddexdii meeloodba oo neefsan weydaba? Neef ma jirto, cabitaan ma jiro, yaa hadhowna aa ka korgeyso. Marka markaan cunnada cunaynana aan caadi iska dhigno, markaan dadka la dhaqmayno aan caadi iska dhigno, markaan dadka la hadlayno aan caadi iska dhigno, dharka iyo xirashadiisa iyo mataqaanaa isqurxintana caadi aan iska dhigno, jacaylka iyo nacaybka iyo xiriirkaan dadka la leenahayna aan caadi iska dhigno. Kuwii dhexdhexaada arrintooda dhexdhexaad tahay oo jannadana iyagoo dhexdhexaysanaya gala Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo. Sal ala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.